Xeer ilaaliyaha dalka Sacuudi Carabiya ayaa amray in la sii daayo laba wiil oo uu dhalay boqorkii hore ee Sacuudi Carabiya, Boqor Cabdallah, kuwaasi oo ka mid ahaa amiiro loo xidhay musuq maasuq. Amiir Masaal ibnu Cabdallah iyo Amiir Faysal ibnu Cabdallah ayaa ka mid ahaa ilaa 200 oo kasoo jeeda qoyska reer boqor, wasiiro iyo ganacsato, iyadoona lagu xidhay amar uu soo saaray amiirka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Sulaymaan, bishii Noofembar ee sanadkani. Labada amiir ayaa laga sii daayay Hotel Ritz Carlton oo hadda noqday xabsi lagu xidho dadka loo haysto musuq maasuqa, kadib markii ay oggolaadeen in xal laga gaadho dhaqaalaha loo tuhunsan yahay in ay musuq maasuqeen. Wararka ayaa sheegaya in aan weli xal laga gaadhin hal amiir oo ay walaalahaayeen labada amiir ee la sii daayey oo lagu magacaabi jiray Turki ibnu Cabdallah, kaasi oo isagu weli ku xidhan Hotel Ritz Carlton oo ah xabsi ku yaala dalkani Sacuudiga. Sida laga soo xigtay wargeyska Okis ayaa ugu yaraan 20 kale oo lagu eedeeyey musuq maasuq ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay laga sii daayay xabsiga. Eedeysanayaasha ayaan heshiis la gaadhin dowladda, iyadoona la sheegay in la taagi doono maxkamad, sida ay sheegeen ilo ku dhow dhow boqortooyada Sacuudi Carabiya.